وتولت بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحق الهناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
Maxfalka weyn ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa maanta iskugu soo baxay boqolaal shacab ah, kuwaasi oo iskaga kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Maxfalka waxaa ku sugnaa wasiire ka tirsan dowladda federaalka, culummo iyo dadweyne kale, kuwaasi oo ka qeyb ahaa weyneynta dhalashada nebigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Sheekh Cali Dheere, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo halkaasi ka hadla, waxa uu tilmaamay in caalamka islaamka maamuusida nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa haata, marka la fiirinayo dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu shacbiyadda yar. Waxa uu tilmaamay in wadamada kale si weyn bishaan looga maamuso dhalashada nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta. Intii ka soo qayb gashana way faraxsan tahay, inta meediyaha ka eeganaysana way farxaysaa, inta sumcadda ay gaartay iyo maqalka ay gaaraan waa farxayaan. Xukuumadda, madaxweynaha uu sarreeyo, wasiirada, baarlamaanka, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin maanta imaashada halka kan la yimiday, ayadoo madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulla Cismaan oo halka ka khudbayhaya, Shariif Maxamed Shariif Cali, Shariif Maxamed Shariif Cali Shariif Caydaruus uu ku soo dhoweeyey ayaan goobjoog ahay, aniga ayaan goobjoog ahay. Marka waxaan idinkaaga mahad celinaynaa inta soo xaadirtay xadrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay maanta maalintii rasuulka lagu soo dhoweeyey quduumkiisa, gelitaankiisa Madiine uu soo galay, oo reer Madiine ay yidhaheen: dalaca albadru calayna min haniyaati lwidaac wajaba shukru lilah ma dacaa lilahi daaci. Oo qasiidadaas oo lagu soo dhoweeyey rasuulka maalinta uu Madiine gelaayey, tiiyoo kalaan ku soo dhowayhaynaa, waa ku marxabaysiihaynaa, waa lagu dhowayhaa, waa ku faraxsannahay. Caalamka islaamka maanta annagaaba ugu shacbi yar mar haddii la fiirsho. Haddii la fiirsho Masar, wax dibadda jira ma jiraan maanta, kulli xafladdaa la taagan yahay. Haddii la fiirsho muxuu ahaa Yaman, gebigay tahay gobolladeeda dibaddaa la wada taagan yahay, waa la soo dhowaynayaa. Annagana caalamka islaamkaan ka mid nahay, waa soo dhowaynaynaa, waana ku farxaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay raxmad, raxmad caalamka loo soo diray. Marka raxmadna ilaaha laga baryaa, raxmad ilaaha lagula.
Dhankooda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Saalax Shariif Siidkey iyo wasiiru doolaha wasaaraddaasi ayaa iyaguna tilmaamay in nebiga Ilaahay daahiriyo korna uu qaaday, lana doonayo in mar walba sidan loo weyneeyo dhalashada nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee.
Alcisha, salaada cisha iska bixisaan, raatib ka dhigta, raatib ka dhigta. Waxaa soo noqnoqda ayaa barako leh. Marka aad akhriso maanta 500 oo laa ilaaha ila Allah iyo 500 oo rasuulka calayhi salatu wasalaam salligiisa aadan beri akhrinin, waxay noqonaysaa haddana koow baa kasoo bilaabaysaa. Waxaa u baahannahay in la kordhiyo maalin kasto. Haddaad maanta 500 akhriso, 499 ha akhrin, 501 ka dhig. 501 haddaad ka dhigto, 502 ka dhig, hore u soco. Aniga maanta waxaa idiin sheegayaa waxa inaan aqaan dad akhriya maalintii 70,000 oo salawaatu calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi, indhahaygaan ku arkay. Kuwaasna waa ka midnahay annaga. Inta meeshaan iskugu timid yaysan noqonin in sanadkii uu rasuulka soo xasuusto. Rasuulka wuxuu mudan yahay kii mugdiga kaa saaray waa kii iftiinka ku keenay waay. Kan iftiinka ku keenay ka soo qaad nin indhoolo ah uu dakhtar u tagay, indhihii loo soo fiiqay, muxuu ugu shukrin doonaa ninkaas indhaha u fiiqay? Ka sheekey ninkii adduunka mugdiga ah ku nooleedeen iftiinka ida keenay, idin baray xaqa iyo daalimka waxay ku kala duwan yihiin. Kan berito yowmul xisaab ku dhahaya anaa laha, anaa laha, anaa laha. Marka walaalahayow, hadalka inaan basho ma rabo. Saacad salaaddii duurkaana soo haysa. Haddaan bilaabno inaan ka sheekayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaa lo'da daaqa ay ka soo noqotaan ka sheekayn karna, laakiin waxaan u baahannahay inaan isu soo dhowaano, noqono kuwa mar kasta rasuulka calayhi salaatu wasalaam xasuusta, quluubta ku haysta, gaarno ilaa wadnaheena uu akhriyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala saasaa idinka tegayaa. Mid kaloo jirta waxay tahay, sidii walaalahay sheegeen, waxaan ku jirnaa sanadkii jihaadka. Madaxweynahayga 60 beri gogo wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb, wax kale uma fadhiyo. Kuwii isku dayay inayna dhaqan rogaan.
Sal Allahu calayhi wasalama, qofkii Ilaahay rumeeya oo aan nebiga rumaynin muslim ma aha. Qofkii dhaha laa ilaha illa Allahu keliya ku gaabsada oo Muxamadu rasuulullahi qiri waaya, muslim ma ah, gaal way. Qofkii maxaa lahaayey mar walbo Ilaahay la sheega, waxaa la sheegaa xabiibkeena Moxamed sal Allahu calayhi wasalam. Mar walbo aadaanka, mar walbo ashhadu an laa ilaha illa Allah maxaa la wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, rasuulkeena la xusa jala wacalaa. Mar walbo maxaa la ataxiyaadka markii laa ilaha illa Muxamed, mar walbo Ilaahay la sheega waxaa la xusaa nabigeena sal Allahu calayhi wasalam. Saxaabigii weynaa ee nabiga ammaani jiray ee shaacirka nabiga ahaa, Xasaan bin Thaabit, wuxuu yidhi: وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. صلوا على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Wuxuu yidhi magaca Ilaahay, Ilaahay wuxuu u dumay magaciisa magaca nabigeen Maxamed sal Allahu calayh wasalam. Waxaa waaye magaca mar walbo magaca Ilaahay la sheega oo Ilaahay la xusa, waxaa la xusaa xabiibkeen Maxamed sal Allahu calayh wasalam. Marka nabigeen Ilaahay sharfi jalla wacalaa, dadkii wanaagsan oo dhan way jeclaayeen, waxaa waajib nagu inaan jeclaan.
على نور الكون مصباح الدياج، أشرق نورك من كل فجاج، لم يبقى في الكون ظلمة الدياج. اللهم صل وسلم وأنت على نور الكون مصباح الدياج.
Fadliga Ilaahay tafsiir waxaa ugu qaymo badan baa la yidhaahdaa tafsiiru alqur'aani bilqur'aan. Raxmadda inuu nebigeenna yahayna Qur'aankaa sheegay, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka adigoo naxariis u ah keliyahaannu ku soo dirnay, nebi Allow, wax kale kuuma aanan soo dirin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanayaa. Marka raxmadda Ilaahay ouna amray bifadliillaahi wa biraxmatihi ou Ilaahayna leeyahay inuu nebigeenna yahay, Qur'aankaa noo caddeeyey. Farxad aan nebigeenna ku faraxsannahay baana qorraxda u taagannahay maantaoo maalintii uu dhashay ku beegan. Tan kalena ee Cabdullaahi ibni Cabbaas, xabru haadihi alumma, tarjamaanu alqur'aan, ayaa fasiray aayaddaa Qur'aanka ah, wuxuuna yidhi: fadlullaahi alcilmu. Fadliga Ilaahay ee la rabo in lagu farxo cilmiga weeyaan, raxmaddiisuna waa nebiga Muxameda sala Allahu calayhi waaalih wasalama.
Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka iyo Muqdisho waxaa maanta si weyn looga xusay dhalashada nebigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.